Kusoo dhawaada ice cream-kan saan u quruxda badan aa ujeedaan, nala hagaajiya, soo dhadhawaada. Waa mango ice cream iyo chocolate ice cream. Soo dhadhawaada. Waa ujeedaan aan maleeyaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, waa idin salaama meel walba adduunka ka joogtaan. Walaashii Nawaal Cakes waaye. Nawaal Cakes maanta waxaa inii wadaa ice cream. Ice cream kaasoo chocolate eh. Wuxuu ka kooban yahay chocolate-kan aa ujeedaan, maasha Allah. Waa midkii oo dhaaga ahaay, waa ujeediin aan umaleeyaa, waa arki kartiin, dark chocolate. Waxaa kaloo meesha noo yaala chocolate kaloo yar yar eh. Boksigaas cadaanka uu iigu jiraa ama caagaas cadaanka ah uu iigu jiraa, laakiin hala yar ayaan kasoo baxsaday. Baaquliga iigu jira waa kan, waa arki kartiin aan umaleeyaa. Waxaa kaloo meesha ii yaalaa caano, whipping cream aa ii yaalaa. Whipping cream ama fresh cream ama topping aa la dhahaa. Topping waxaa ka isticmaali doonaa 2 koob. Koobkan aa ujeedin waa bakeeri. Waxaa kaloo u baahan nahay condense milk. Condense milk waa ujeedin aan umaleeyaa, waa arki kartiin, waa kan asigana. Rootiga waa lagu isticmaalaa, koraa looga darsadaa, keegana waa lagu darsadaa. Nus koob ayaa ka isticmaali doonaa. Waxaa kaloo meesha noo yaalaa, ma ujeedin, vanilla oo carfisadii, nus qaado ayaan aga baahan nahay. Marka chocolate ice creamki ayaa hadda sameyneynaa. Soo dhadhawaada asxaabteeda, saa u guda galano, nala daawada. Baaquligan aa ujeediin waa baaquliga kula shiidani lahaa, wix iskugu dardarsani lahaa. Waxaan horta ku shubayaa whipping creamkaas oo 2 koob eh, waa soo qaraacaya, kadibna waa isla soconeynaa wixii dambe oo kusii dardari doono. Asxaabteeda, chocolate-ka waa kaay baaquliga ku dhex jiro, waa soo jarjaraya, si yar yar ayaan usoo jarjarayaa. Kadib digsigan ayaa biyo karkarayaan iigu jiraan, dabadaan u gelinayaa sidaan ii tusay. Asxaabteeda, chocolate-ka waa kaay baaquliga ku dhex jiro, waa soo jarjaraya, si yar yar ayaan usoo jarjarayaa. Kadib digsigan ayaa biyo karkarayaan iigu jiraan. Asxaabteeda, chocolate-keena waa kan, maasha Allah, waa soo jarjaray, baaquligan ayaa kusoo shubay. Haddana digsigaas biyo kuleel ayaa iigu jiraan. Waxaa rabaa saas inaan kusoo dhalaaliyo chocolate-ka. Caano yar ayaan ku darayaa, caanahaas yar ayaan kusoo dhalaalinayaa. Asxaabteeda, chocolate-keena waa kan, maasha Allah, waa soo jarjaray, baaquligan ayaa kusoo shubay. Haddana digsigaas biyo kuleel ayaa iigu jiraan. Waxaa rabaa saas inaan kusoo dhalaaliyo chocolate-ka. Caano yar ayaan ku darayaa, caanahaas yar ayaan kusoo dhalaalinayaa. Chocolate-keena wuu soo dhalaalay, biyihii kuleelka ahaayeen ayuu ku dhalaalay. Waa kan, saasoo usoo dhalaalay. Meeshan waxaa noogu jira caanihii whipping creamka ahaayeen, makiinadaas noogu jiraan, waa kusoo qaraacaya. 2 bakeeri ayaan ka cabiray. Meeshan kale condense milkiga ayaan kusoo shubay, caanihii macaayeenaayeen oo rootiga loo isticmaalo ayaan kusoo shubay oo nus bakeeri. Waa soo qaraacaneynaa caanahaas, waa isku soo laabaneynaa. Teeda whipping creamka labadii koob waa soo qaraacnay, si fiican ayaa makiinada ugu soo qaraacnay ilaa ay kasoo adkaatay. Meeshan waxaa noo yaala marka chocolate-kii iyo caanihii oo condense milkiga ayaa noo yaalo. Condense milkiga waxaan ku darayaa chocolate-ka ayaan ku dhex darayaa. Waa isku soo walaaqayaa. Condense milkiga markaan kusoo Qasay iyo chocolate-kaan isku soo qasay, baaquligaan iskula soo qasay. Icing sugar ayaan ku darayaa. Icing sugar waa sokorta keega. 3 qaado ayaan kusoo shaqshaqaday meesha baaquligan aa ujeedaan. Icing sugar waxaa lagu shubayaa meeshan whipping creamka meeshuu ku jiro. Kadib marka baaquligan ayaan soo qaadayaa, inta iskula darayaa. Anila wixii duuba iga raali ahaada, toos manii tusi kari, laakiin inta ka gaarsiiye ayaan nii sheegayaa aan ka gaaro insha Allah. Hadda marka chocolate-ka iyo caanihii macaayeen oo condensed milk ahaayeen waxaan ku gedinayaa meeshan. Kadib carfisadan nus qaado ayaan isticmaali doonaa. Waa isku qasayaa. Kadib weelka aan ku shuban lahayn waa kan inta noo yaalo. Weelka markaa kusoo shubana ayaa isku soo laabaneynaa. Chocolate-ka iyo whipping creamka si fiican ayaan iskugu soo qasqasayaa. Waxaa kaloo iisii dhiman chocolate-kan aan kor aga shubi rabo, yaana iloobin chocolate-kaasaa kor aga daadana, laakiin waa nii tusaa markaa ku daadinayo. Saan ayaa iskugu gadiyey chocolate-ka iyo whipping creamkii, waa isku soo qasayaa. Asxaabteeda, waa isku soo qasay, saasay kusoo baxday aa ujeedaan oo quruxda badan. Chocolate ice creamkii saanuu kusoo baxay. Markaa si fiican iskugu soo qasay, si fiican aan isku soo dhexgeliyay, cabaara isku qasaayay ilaa hal karal uu noqday, maasha Allah. Chocolatekaasuu kusoo baxay. Kadib chocolatekan kale oo kuuskuuska eh waa arki kartiin aan umaleeyaa. Kan saas ayaa gab loogu siinayaa. Kadibna waa ku walaaqayaa. Kadibna baaquligan ayaan kusoo shubayaa, fridge-ka ayaan gelinaynaa. After 2 hours, 2 saacadood kadib waa soo bixinayaa insha Allah. Waan walaaqayaa, waa isku daraya si fiican. Kadib haddana fridge-kiisa ayaa ku celinayaa. Kadib haddana 6 saacadood kadib ice creamkeena diyaar waaye. Suu kusoo baxan waa isla arki doonaa, asxaabteyda. Ice cream kale oo labaad ayaan sameyneynaa. Ice creamka labaad waa mango ice cream waaye. Cambaa ku dari doonaa, aan shiidi doonaa, waa isla arki doonaa insha Allah. Chocolatekeena meeshaan ku dhammaaday. Ice cream chocolate-ka midka kalaa bilaabaneynaa, nala socda. Keena diyaar waaye. Hadda fridge-ka ayaan gelin doonaa. Asxaabteeda, ice creamkeena labaad ayaan hagaajisanaynaa. Ice creamka labaad waxaa ku dari doonaa cambo insha Allah. Apple mango halkaas noo yaalaa, laba xabo camba al cambaha haystida isticmaali kartaa. Sidoo kale whipping cream waa ice creamka caadiga ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay condensed milk, waa ujeedaan, qasab waaye. Vanilla qasab waaye inaan ku darno. Icing sugar waa ujeedaan, sokorta keega lagu daro waa qasab, asna 3 qaad inaan aga darno waa iyadana. Meeshaan already waxaan ku shubanay laba bakeeri oo whipping creamkan. Waa isku soo qaraacaneynaa. Markaa isku qaraacana kadib condensed milk ayaan ku dareynaa nus bakeeri. Sidoo kale sidii hore ayaan u hagaajinaynaa sidii oo kale. Anigani waa soo shiidanay oo labada bakeeri ahaayeen ilaa ay kasoo adkaadeen. Hadda waxaan ku dareynaa caanihii kaloo macaayeen. Condensed milkiga ayaan ku dareynaa nus koob. Waa kusoo qaraaceynaa. Markaa kusoo qaraacna kadib haddana carfisada ayaan ku darayaa. Kadib haddana 3 qaado oo icing sugar ayaan ku darayaa. Kadib haddana cambihii ayaan soo jarjarayaa. Kadibna makiinadan ayaan kusoo shiidayaa. Markaa soo shiido waa ku dareynaa, waa iskula walaaqeynaa, waa isla arkeynaa. Condensed milkiga meesha markaa ku daray nus bakeeriga waa kula soo qaraacay caanihii. Markaa kula soo qaraacay kadib carfisadii ayaa nus qaado ku daray. Kadib haddana 3 qaado oo sokortii icing sugar ahayd ayaan kula qaraacayaa. Kadib haddana caanaha cambeena waa soo shiidana, saa ujeedaan saana kusoo baxay adeeg, waa ujeedaan, biyo dhan kuma darin, asiga lay soo shiiday. Waa kusoo walaaqayaa ama waa isku soo qasayaa, waa isku soo laabaneynaa.
Isku soo qasay, saasuu kusoo baxay camba camba, maasha Allah. Baaquligaas ayaa ku shubaneynaa, sidoo kale firinjeerka gashaneynaa. 2 saacadood kadib waa soo bixineynaa, waa walaaqeynaa. Kadib haddana 6 saacadood ayaa sugeynaa ice creamkeena. Markaas labadaba waa inuu diyaar. Waa guraneynaa, baaquli ayaan ku shubaneynaa. Siduu noogu soo baxo ayaan isla arki doonaa. Asxaabteeda, ice creamkeena waa inoo diyaar. Markaan uu noo dhegay, maasha Allah, saana kusoo baxay, waa ujeedaan. Kan kalena waa ka chocolate-ka ahaa, isna saana kusoo baxay. Markaan waa jaraneynaa, nala socda. Ice creamkeena kale oo chocolate-ka ayaan bakeeriga ku shubaneynaa. Saas kusoo baxay chocolate-ka yaryaraay, maasha Allah, saas quruxda badan ugu soo baxay. Soo dhadhawaada asxaabteeda, ice cream cuna.